Waa 3da bisha labaad ee Febraayo. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah gurmadyadii uu xoogganaa oo soo kala gaaraya labada daraf ee dhowaanahanba ku dagaalamayay gobolka Awdal, iyadoo lasoo wariyey rasaas fara badan, hub iyo sidoo kale inuu soo gaaray dhammaan gobolka galbeedka Somaliland xiga ee dhanka xuduudda badda. Waxaan soo koobi doonnaa afar dhinac oo gurmadka uu ka yimid iyo xoogo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Jabuuti waxaa lasoo warinayaa inay aad uga carootay xasuuqa halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeta jira dhinacyo ka soo jeeda dhanka Jabuuti oo xilal ka haya Somaliland oo bilaabay waan waan iyo sidoo kale in wadahadal loo furo dadka dagaalamaya. Ciidamo militari ah oo xalay ka ruqaansaday deegaano ka tirsan dhankaasi iyo Berbere ayaa lasoo warinayaa inay gaareen gobolka Awdal, deegaano ka tirsan si gaar ah degmada Lughay iyo deegaano hoostaga. Ciidankaas ayaa la sheegay inay hub fara badan wadaan. Haddaba muxuu ahaa qorshaha Turkiga ee Midowga Yurub looga hor istaagay tallaabada lagu aqoonsan rabay Somaliland? Arrinkaas yaa kala shaqayn kara Ankara? Warka cusub ee hadda la helay ee ku saabsan in Turkigu 10 sano ka hor uu is-hor istaag ku sameeyey dalal aqoonsan rabay Somaliland. Iyo Maraykanka oo si lama filaan ah uga hadlay mowqifkiisa ku aadan inuu aqoonsanayo Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bannaanka keenay mowqifka Trump. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ee ila soco ilaa iyo dhammaadka. Gobolka Awdal ee waqooyi galbeed ama gobolada galbeedka lagu tiriyo ee Somaliland marka la joogo ayaa wajahaya xaalad amni iyo cakirnaan kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac ee dhowaan ku dagaalamay halkaasi ay kasoo cusboonaadeen, iyada oo gurmadyada isugu jira qalabka ciidanka, rasaasta iyo hubka uu soo kala gaaray labada daraf oo khasaaraha ugu xooggan isgaarsiiyey dagaalkii ugu dambeeyey. Haddaba warbaahinta waxa ay dabagal ku sameeyeen arrinkaas, waxayna heleen xog ila deegaanka ah oo sheegaya in hub iyo rasaas fara badan ay gaareen labada dhinac ee dagaalamay, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo iska horimaad kale oo hubaysan inuu qarxo ama inuu ka qarxo deegaanadan ay degaan labadan beelood, gaar ahaan dhulka markaasi lagu sheegay dhulka miyiga inuu ku teedsan yahay. Haddaba inkasta oo bilihii ugu dambeeyey ay jireen xasilooni, waa xasilooni darro muuqata, haddana xiisadda ayaa hadda waxay isku beddeshay oo la rumaysan yahay inay cirka isku shareertay kadib dagaalkii maalin ka hor dhacay, kaasi oo khasaaraha ugu xooggan oo soo kala gaaray labada daraf ee dagaalamay. Dhaqdhaqaaqan hubaysan ayaa la sheegay inay ka socdaan deegaanada hoostaga goobihii lagu dagaalamay, iyadoo dhalinyaro hubaysan la arkay muuqaallo ay baraha bulshada ku baahiyeen, kuwaasi oo ku hanjabayo aargudasho iyo dagaal hor leh. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay qaadatay mowqif isku daawasho dadka dagaalamaya, islamarkaana aysan qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa oo lagu kala dhexgelayo xiisaddan inta aysan ka gudbin xuduudaha. Odayaal dhaqan iyo waxgaradka ka tirsan reer Awdal ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi xukuumadda looga fadhiyo inay samayso iskuday degdeg ah, in ciidamo dhexdhexaadin la helo, in la joojiyo hubka qulqulayo iyo gurmadka labada daraf. Waxay sidoo kale ka digeen haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto oo la dayaco inay keeni karto khasaaro ka duwan tan oo naf iyo maalba leh. Qaybaha bulshada, dadka rayidka, culimo udiinka iyo odayaasha ee bermigeedada ayay ku sheegeen dadka bermigeedada ee la xasuuqayo in laga baaqsan karay, waxayna sidoo kale dalbanayaan in la helo xal rasmi ah. Waxay ku baaqeen dhalinyarada hubka qaadatay in ay markaasi ka fogaadaan dagaal, dhiig daadiyaan hadda kadib. Xaaladda ka taagan gobolkan ayaana u baahan feejignaan iyo sidoo kale tallaabooyin intaasi dhaafsiisan, taasi oo la dhihi karo meesha hadda ay joogto aa laga baaqsan karay marka dib loo milicsado tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, ciidanka dhanka gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa lasoo warinayaa duleedka degmada Lughay, deegaano u dhowdhow Looyacadde iyo sidoo kale xuduudda Saylac ee in ay markaasi ka sameeyeen isbedello, taasi oo ay ku sheegeen in la gubay gaadiid sida wararka hordhaca hadda lagu sheegayo. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa deegaanada muhiimka ah in la geeyay ciidamo dheeri ah. Dhankaasi iyo ciidanka ka imaanaya ee deegaanka lagu magacaabo Ayshaca ayaa la sheegay gurmudkii ugu xooganaa inuu ka yimid. Dhanka kaleeto ciidanka militariga Somaliland ayaa kusii qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Sal oo hadda ah goobaha lagu dagaalamayo.
Wararka hordhac ah waxay sheegayaan in isbedeladaasi iyo in xukuumadda Hargeysa ay xoogga saarto tallaabooyinka la qaadayo looga jawaabayo doorkii hore kuwa ka xoog badan. Ma jirto faahfaahin dhab ah oo ku saabsan in ciidanka la diray ay yihiin kuwa markaasi gurmad ah, kuwa dhadhexaad ah iyo kuwa dhabarjibin ah. Intaba ma jirto xaqiiqo dhab ah. Dhanka Jabuuti aynu eegno maxaa ka socda. Dowladda Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay ka xumaatay xasuuqa ka soconayo deegaanada hoostaga Lughay oo dhowaanahanba ilaa iyo Seylac markaas la isku fara saaray guud ahaan. Sida xogta aan ku helnay hadda, wararka hordhacahana ay sheegayaan saraakiil ku sugan Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa ka carootay laynta dadka shacabka iyo dhaqdhaqaaqa arrimahaas, waxaana ay si adag uga falcelisay wararka isa soo taraya ee sheegaya in dhibaatooyinkaas culus loo geysanayo dad rayid ah oo kasoo jeeda si gaar ah beesha Ciise, kuwaas oo ku nool deegaano ka tirsan Awdal, arrinkaasina ay u muuqato barakicin. Arrinkaasi are xoogan oo ka dhalatay hoggaanka sare ee Jabuuti, kuwaas oo walaac ka muujinaya xaaladda amni, midda bini'aadamnimo ee markaasi ka taagan gobollada galbeedka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Jabuuti dhowaan la qorsheynayo safar degdeg ah inay ku tagaan deegaanada colaadu ay ka socoto, si markaas loo soo indheindheeyo xaaladda dhabta ah oo ay uga qayb qaataan dadaalada lagu joojinayo rabshadaha. Wararku waxay intaasi ku dareen in Jabuuti safarkan uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo culus, islamarkaana ay doonayso in ay si toosa uga hadasho arrintaas oo lagu tilmaamay xadgudub markaasi dadka shacabka ah loo geysanayo. Warar hoose ayaa muujinaya in magaalada Hargeysa ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xubno waxgarad ah oo kasoo jeeda beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana la sheegay inay salka ku hayaan cabasho la xiriirta siday wax u socdaan hadda, iyaga oo doonaya in arrinka Awdal markaasi si caalami ah loo farageliyo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay xukuumadda Hargeysa oo si toos ah markaasi uga jawaabaysa eedeymahan. Hada yeeshee, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakirmaysa haddii aan si degdeg ah loo helin xal siyaasadeed iyo mid amni oo arrinkan lagu xakameynayo dagaalka inuu ka gudbi karo meelaha la kala joogo hadda. Khilaafkan ayaa salka ku hayaa go'aankii xukuumadda ee ku saabsanaa joojinta bandhigga Xeer Ciise iyo tallaabooyinka la qaaday. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Aynu eegno, Turkiga miyaa Midowga Yurub ka hor istaagay inuu aqoonsado Somaliland dhowr iyo toban sano ka hor? Haddaba, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka dhigay in sanadkii 2012-kii is-hor istaag uu ku sameeyey qorshe ay gadaal ka waday dowladda Ingiriiska, kaas oo lagu doonayay Midowga Yurub inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan, sida ku xusan warbixintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee xilligaas, William, oo markaasi ku howlanaa dadaallo dalalka Yurub ay ku qancinayeen inay aqoonsadaan Somaliland, balse isaga oo uu joojiyey tallaabadaas kadib kulan ay wada yeesheen madax ka socotay Turkiga iyo Ingiriiska. William ayaa waxa uu diblomaasiyiinta reer Yurub uu ku sheegay inuu ka dhex waday ololo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. "Markii aan shirka soo galay, arrintu meel wanaagsan ayay maraysay, waxaan u sheegay inay sameeyaan in Soomaaliya mid ah markaasi la ixtiraamo, la dejiyana, iyaguna ay joojiyaan galaangalka ku saabsan arrimaha qoyska," ayuu yiri.